Gobollada la eryanaya iska daa inay tagaan, inay ka shaqeeyaan waa loogu hanjabay. Dhowr iyo 30 sano waxoodii buurta ay la fuuleen, 55 baa jira jabhadood maanta. Maxay ka shaqaynayaan? Maxay ka shaqaynaysaa? Marka annagu hadda bahasha dushaanu ka daawanaynaa. Dowlad baanu dhisannay, iyagoo joogo indhahoodu shan yihiin baan dowladda dhisannay oo aanu beesha caalamka dhaqaale kaga urursanayna. Ninka annaga maantana leh goormaad imaanaysaan, meel heble imaanaysaan, wara walba Goojacade waa nala dhihi jiray goormaad imaanaysaan, Laascaanood goormaad qabsanaysaan waa nala dhihi jiray. Maantana waanu joognaa. Ya marka annagu time baan dadka siinaa. Odayga miskiinka waanu daawanaynaa, waanu sugaynaa. Horta karkarka iyo bal ha galo, ha galo. Markuu yara sibabixiso oo wakti qaato, haddaan doono maalmihiisa ugu dambeeyaanu meesha qabsanaynaa haddaan doono, laakiin annaga inoo taallaa waktigay doonto ha ahaatee. Aad iyo aad, aad iyo aad u dhiib asxaabta kale inaadan aad baa u mahadsantahay awow.
Dee Cabdiyaro ma Yusraa, bal sii daa Cabdiyaro.
Waraadha ninku horta ninku nin meel fog jira maaha. De waa nin dowladdiisii dhaliilaya, madaxweynihiisii dhaliilaya. Halkii wixii de meesha ay ku yabyabeene, muxuu ahaa, halkaa ay isugu tageen tiktokarada iyo youtuberadu, waa taa imika Shamuuri dee ag degtay. Marka halkan waxbuu quudaraynayaa ninkani, oo dee haddiiba aad meesha ka tashatood ka tagtay inaad dhaliilaha maaragtay noocaas oo kale ah oo baasaboorka iyagii muxuu ahaa waa kaasoo halkaasaanu joognaa, muxuu ahaa maciishadii sida waxaa inaad meelaha ka gurto. Dee horta ninku nin meel fog jira maaha, waa nin Somalilandera mucaaradnimo iyo waxyaaba noocaasa iminka ay u muuqdaan. Intaasina dee waddaniyaddaa faraysa oo ninkan iyo adiga ninka la yidhahdo Cafuufalayow, dee dhaliilaha way idin wada muuqdaan, dhaliilaha noocaasa.
Magaca caadi ugu dhawaaq Madaniyow Cafuuf leedhe.
Intaad sheegtun baa sheegay.
Cafuufle iyo Yusra way wada dhasheen. Cafuufle.
Cafuufle.
Cafuufle iyo Yusra way wada dhasheen, haa, labadaas laaba way wada dhasheen.
Marka Horta ninku anigu dee intii horena kaftan bay ahayd oo Maryamo Hira waxaas iska kaftan bay ahayd, anu dan kama lihi oo dee waxbaa nin ragin habar ma noqonayo oo waxaas waa iska sheeke ciyaal Maryamo iyo Yusra iyo waa iska sheeke ciyaal. Hadalkana anigu sida dee gobta ayaan u sheekeeyaa, sida gunta uma hadlo, oo dadku inay gobonnimo hadlaan ayaa qurux badan oo maaragtay erayada lafjabka ah iyo ma garanaysaa ee ilka ku dirirka. Waxaa jira waxa la yidhahdaa gunnimo dirir iyo gobonnimo dirir. Dadku korka xaadis bay maaragtay dee qaar u dagaalamaan oo way xaraga dagaalamaan. Ninkaan anigu filimayn dee nin dhulbahanta ah oo laandheera ah inuu qaabkaa maaragtay uu hadlayey oo kale waa wax dee cajiiba. Marka niyo anigu in adeer gacaliya waxaan ku leeyahay dowladdiina waa inoo joogtaa.
Leefleef kuma wanaagsaneed dee ninku wuu ku dhaliilay, dee dhaliil waxageed ninka u leefleefaysaa
Dee maxaan dhaliilaa anigu?
Soo xadleen.
War waxaan dhaliilay-
Somaliland ba.
Maya, dee maxaan dhaliilaa? Ninku ilaa meel wax jirtaa la dhaliilaa oo wax laga sheegaa oo qof wax loo dirsaday oo adiga ku matala ayaad dhaliili kartaa, moogta.
Haye.
Hadda nimankaa Warsangeli halkaasay joogaan, weligaa arki maysid iyagoo xukuumadda Somaliland iyo waxaa ka sheekaynaya oo dhaliilaya oo shuhuunu daakhiliya, howlaha gudaha ee muxaafidka iyo mucaaradka Somaliland u dhexeeya ka hadlaya oo siiqadii xisbiga Kulmiye ku hadlaya arki maysid. Waayo waa dad tashaday, de way naga dhaqaaqeen iyagu, howlahooday wataan, halkoodaasay joogaan, deegaankoodii cid ku haysatay iyo cid u socotaa ma jirto. Laakiin ninka kanu waa nin Somalilandera, intii dee Somaliland jirtayna la jaan qaaday, meel kale oo uu qaban karaa iyo meel kale oo uu la qabsan karaa aanay jirin. Marka dee Somalilandnimadiisa waa sax weeye inuu xukuumaddiisa iyo madaxweynihiisi iyo dee howlihiisa u mucaarado. Marka anuu waxba aad ugu sii tiigaali maayo
Cafuuflayo.
Hadalladiisa. Ma garat.
Ugaas waa ku salaamaya Madoobe iyo Cabdi iyo mataqaanaa Cabdi, dhammaan wadi wada salaamaya. Mee maqlaysaa nin kaleda Cafuuflayo Sudan, mee maqlaysaa?
Inaadeer waa lagu maqlayaa, dee nin baa hadlaya, soo dhawow, ha dhamaystay.
Me wuu soo dhigay ninka odayga, waa soo dhigay, laakiin sida caadiga.
Wuu wataaba wuu
Muxuu ahaa kani? Maa kii xumaaye Jamaalkiiba?
Haye.
Waar Sudan, bal sii daa, sii daa, sii daa oo diyeenas.
Haa, ku soco dee, anuu may kuma caayana, dee waxaan ku yidhi waa Jamaal baa ilaa anuu hadda erey caay ma
Me sida
Cabdikariim baan u dhibaynaa haddii aad dhamaysato.
Sorry,
Inaadeere Cabdikariim baan u dhibaynaa, su'aalo weydiinaa insha Allah. Waa dhamaysato Madoobe, soo maaha?
Haa, ninka odaygaasi.
Cabdikariinow, soo dhawow. Garaad, haddaad maqli soo dhaweyna Jamaale Garaad, soo dhawow. Dawadiga arkayo ninkii Madoobe Dhoore de wuxuu leeyahay ninkan de waa nin reer Somaliland. Dee adiguna hadda dee ma odhanino waa caynkaa iyo caynkaas. Markii dhow tolna waxaad lahayd anna su-aal kale aan kugu darayaayo. Waxaad lahayd annaga dee wadankii cashuur baa la qaadaa. Waxaad noo sheegtaa in Cabdikariinow wadankaa aad sheegaysa aad ku nooshahay hadduu dekad leeyahay iyo hadduu airport leeyahay iyo hadduu leeyahay dekada qalalanoo dee ganacsi iyo business iyo ma garanaysaa, maasha Allah, iyo la odhan karo maanta xaruntaasaa ganacsi iyo halkaasay ka yimaadaano, halkaasay ku rogaano, lagu kala wareejiyo badeecada, lagu kala iibsado, oo dekada qalalan loo yaqaano, sida Wajaaloo kale, amba dekada sidaa loo yaqaano sida Berberoo kale, amba airportka sidaa loo yaqaano airportka Berberiyo airportka Hargeysoo kale. Waxyaabahaasoo kale ma leeyihiin meesha aad ka sheekeynaysa, Cabdikariinow? Soo dhow markaa, Garaad.
Awow, horta waa salaamaya asxaabta kaloo nagu soo biirtay iyo inta hoos inaga dhegeysanaysa oo inagu cusub hadda. Awow, horta dee waxaan u malaynayaa anagu maamul dhammaystiran baanu dhisanay, muddo dhowr sanaa buu jiray. Intaa uu jirayna, sida odaygii hadda iga horreeyey ee Madoobe Dheere oo kalena, dee social mediadu way joogeenoo sidaasay marba hadal yaroo naaca oo waxba jirin oo ma garanaysaa bilaa macnaa uga hadlayeen. Hadda dowlad dhan baanu dhisanayn oo halkaasaanu jooga. Haddaanu hadal iyo qof dhegaysanayno iyo qof yaroo meelahan jooga aanu hadalkiisa tixgelinayno, dee intanba maanan soo gaadhnay. Maamulkaasi waa maamul dhammaystiran. Marka hore wax badan baana laga sheegay, laakiin markaanu tijaabinay waxaanu aragnay runtii maamul dhammaystiran oo buuxan ba halkaa nooga soo baxay. Maanta dhaqaalaanu leenahay, waxa weeye dowladda Soomaaliya xiriir baa naga dhexeeya, beesha caalamka, waxa weeye wax walba aan u baahno dee sidaa officialka baanu u sheegnaa. Wax naga xuman male, wax naga xun maanta male. Cidna waxba maana weydiisan anagu. Haddaanu dowlad nahay dee haddaanan dowlad ahayn intaasoo sano meesha maba joogneenba, mana aanan wada joognin, qofba meel buu aadi lahaa. Marka horta dee bisadu hilibka markay gaari weyda bay uf tiraahdaa. Marka qof yaroo meelaha ka qaylinayo hadda iska qaylinayo oo leh waxba ma haystaan iyo shamuuri iyo bal waxaa nacasnimada meeshuu la soo fadhiisanaya eeg. Madaxweyne dhan oo dad doorteenoo hay'ad iyo karaamalo halkaa fadhiya wuxuu leeyahay shamuuri, qof yaroo Muqdisho xamaali ka ah oo meelaha intuu laba qof isku soo waxaasay dhegaysanaya. Waa dadka noocaasaan la sheekaysanayna. Annaguna siyaasad waaweyn baanu ka hadlaynaa iyo meesha loo socdo. Isaguna qof yaroo TikToka jooga wuxuu isku soo dhejiyey buu halkan la soo fadhiisanaya. Iska daa inaadeer bilaa caqliga noocaas oo kalena ha u hadlin. Cabdiraxmaan Ciraha halkaa jooga ee fashilmayna dee siyaasadiisa uun baan anugu wax ka sheegay, waxban kama sheegin, umana caayin. Waxaana wixii gacan libaax uu kala soo degayba maanta isagii haysta. Waa adiga leh waa Somaliland iyo waxa weeye maamulkiisu dhaliilayaa iyo war aniga maca madaxweyneyna maaha, baalka hernay maaha, laakiin waxaan sheegay meesha maanta dadku marayaan cid walba way aragtaa. Horta waxaan Israa dadku miyay xanuunsan yihiin? War maanta meesha uu marayo, meesha la marinayo bahashi ma ogtihiin? Horta meeshii la marinayo, mar haddii maanta EVC magaalada Hargeysa lagu imaanayo oo Cabdiraxmaan Ciraha halkaa jooga ee odayga miskiinka ahi ee masalaha jooga hadduu Soomaaliya kula soo heshiiyo, maanta ay ka qaadanayaan mushaharkoodii oo leeyihiin maxay dadkii 34-ta sano meesha loogu hayay, baddii baa haddana laga qaadanaya canshuurka, ma arkaan miya? Maalmihii hore oo dhan mudaaharaad bay wadeen. Wax mudaaharaadaya maanta miya arag? Ma jiro qof maanta xitaa in Cali Waraabe hadduu maanta tago fiisa la'aan kuma soo gelayo waddanka, waa xaqiiqo. Haye, marka maxaa isbedelay? Dadku maxay u baahnaayeen? Dadka rikoorkii magaalada Hargeysa ka bixi jiray dhowr iyo soddonka lagu sano lagu hayey, dee garan maayo anugu meeshu ku dambeeyey. Haddana meeshii sharafta lahayd ee Ciise waad arkaysaan meesha ay marayso. Iyaduna hadda guban state bay ku dhawaaqaysaa, maamul bay samaysanayaan. Waxa weeye ugaaskoodii iyo beeshii sharafta lahayd halkaa joogto way tashadeen. Samaroonka daalika, cid baa meeshan sii joogaysa aaminaysa? Meeshan haa iyo maya lagaga hadlaya cidi aaminaysa? Ayo dadku wadad waalanba. Awow, anugu garan maayo dee dadku haddaan waxaan u malaynayaa dadku ilaa iyo ilaa laasiga dad baa sii hadlayo oo waxay leeyihiin waxbaa sidaan. Inta odayga cadka ay meesha iska fadhiyo ay maradiisa arkayaan oo muuqaalkiisa arkayaan, qaar baa le beri maayo saa dambaa lasoo ictiraafkii dhacaya. Bishan oo dhan waxay lahaayeen ictiraafkii baa la sheegay. Ictiraafka dadku ma dad waalanba? Adduunkii oo dhan baa maanta soo afjarmaye. Yaa la siiyaase? Ma afar qof oo Yusra Harti yaa la siinayaa aqoonsiga? Annagaaba qayb ka ah oo Somaliland degan. Waagii hore British Somaliland waxa la dhihi jiray.
Dadku waalida ha iska daayay, xaafadahoodana ha aamineen. Halkaa un baan anagu niri. Annaguna maanta waa ku qanacsanay, dowladdeeda waa dhisanaynaa, wixii kaloo naga dhimanna waan keensanaynaa, waana u diyaarsannahay wax walba. Intaa weeye awow, halkani waa dhaqaaqday awow. Awow weliba waa kugu casuumayaa Samakaaw, fiisahaaga iyo wax walba anaan qabaa, ma garata, waana kusoo tusayaa, xitaa cidi ku garan mayso social, ma garatay? Marka awow intaasaan leeyahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka bal asxaabta kale, nimanka dhalinyarada awdhib.
Waa bal soo dhawow haddii Cabdiyar wax ku darayo iyo haddii Jamaal Aar wax ku darayo ninkan Cabdikariim.
Waar in yar baa ku daraya, anigu ma sii badinayaaba Samakaabow amba Cafiiflayow. Horta ninkaasu dee wax badan buu sheegay. Horta deegaanka uu sheegay waa British Somaliland. British Somalilandna de waa ka mid, ma garat. Haddii la aqoonsadana waa la wada aqoonsaday, hadday saa ahaatana de koley haddaba Sool Bari unbaad joogtaa, uu Sool Baridaasaad iska joogaysaa. Koley nin walba deegaankiisa hadda maanta uu joogaa. Intaad hadda imanka dee maamulkaas aad sheegaysa ka taliyana waa Laascaanoodii wixii dhinaca ka xiga uun. Waa Sool Bari, ma garad. Waxaad sheegtay in meeshaa nabad ka jirto, in sixir barruna ka jirin, inayna waxba ka jirin. De waynu ognahayba labada dhinacba waddooyinka waa xidhan yihiin, dhinaca Puntlandna waa xidhan yihiin, dhinacanna waa xidhan yihiin, laakiin raashinka iyo quuto daruuriga waxaabay niga yimaadaanba dhinaca Ceerigaabay niga yimaadaan, ma garatay? Waa la iswada ogyahay. Marka still dee afkuunbaad ka diidaysaane Somaliland waa tiin, ma garat. Saad usoo noqotaana waad leediin, waayo waa adigan hadda ka sheekaynaya Somaliland maxay ku dhacday iyo fiisaa lagu soo galaa, Ciro waxa weeye waddankii uu sii kala daadiyey. De markaa weli Dhulbaanta rajeen, ma garat, qabaan, waayo nin yidhi waan kaa tegay oo maamul baan yeesho, waan kaa raystay, bante dhexdaada kama hadlayan, ma garat. Haddii e visa lagu soo gelayo iyo haddii Somaliland sii kala daadanayso iyo haddii tee waxba kama gelaya lexjeclaba. Imika waxaad moodaa Dhulbaanti in lexjecla hayso, moogta. Intii yaradna waa kaa sii kala daadiyey, war Samaroonkana waa kaa duday, annaguna sidaan u dudubay, Samaroonkana u dudayaanoo waa kuwaa tegey, Ciisena waa kuwa. Markaa lexjeclaa jirtaa waxoogaa lerabid waan dareemayaa. Markaa kolley waxaana waa iska dhammaanayaan.
Weli rajay ka qabaan Somaliland, kamay wada rajo dhigin baad leedahay?
Rajay ka qabaan, haa, rajay ka qabaan. Dee anigu saasaan dareemayaa, rajay ka yara qabaan wallaahi. Markaa taas waa taa. Ta labaad waxaan sheegayaa horta, niyow, goboladan waxa weeye British Protectorate-ku meel bay wada marayaan. Haddii maanta aqoonsiga lagu dhawaaqo, Laascaanooda iyo intaa yar Sool Baridaas way ku jirtaa, ma garad. Markaa meel lagu kala tegaya ma jiro, cadhadna way iska dhammaanaysaa. Koley hadda imaka taliyo aan dagaal qaadayn oo fiican ayuu madaxweynuhu magacaabay, Nimcaan, taliyo Nimcaan oo nin dhalinyaro ah. Koley dagaal dambe oo Dhulbaanta lagu soo qaadayo, Sool Bari lagu soo qaadayana ma jirto. Soo dhammaatay. Laakiin waxaan dareemayaa nimankii say u soo noqdaan bilaayno dee waa kuwaaba iminka aniga waxaaba iga lex jeclo badanba Dhulbaan kulahaa, intaasoo shay buu ka hadlay, ma garan. Marka reerkaa lasoo dhawo, lasoo celiyo, lasoo celiyo xoog.
War Samakaabo, abo waa ku salaamaya, sudacaad baa ku salaamaya. Horta dhammaantiina nimanka odayaasha dhammaantood wada salaamaya, inankaa hore hadlayey iyo nimankaa hore hadlayay isla aadiga. Horta mid waa xaqiiqo oo horta sawirka hore ay ku soo celiso baan jeclaan lahaaye. Mataqaanaa nimanka odayaasha ah ee lahaa Ceergaa ka dagaaltamayna oo dagaal baan kusoo qaadayna, haddana tabliiq inay kusoo galaan oo mataqaana magaaladii iyagoo u xiisay tabliiq ahaan kusoo eegeegayaan oo kusoo agmarmaraya, iyada laftigeedana waa maaragtay absolute soo arrinka Cabdi iminka Cabdi uu ka hadlayay, Cabdiyar uu ka hadlayay bay ka dhigan tahay. Dee ilaa iminka jamhuuriyaddii dee kamay maarmino, dee meeshaas hadeeg iyo bankan banqiyaame waa meel dhibaata ka jirta oo ummaddu dee jamhuuriyaddii waddankii bay aad ugu xiiseen sida caadiga. Maalmahan ugu dambeysay nafis waxaa laga raadinayey Boorama wax ka dhici doona, Booramana ummadeedii iyo dadkeedii baa hadlayo, qac baa ka dhacday oo mataqaanaa hadeega Cabdigelin iyo xaafadiisa wixiisa waxay ka sheekeynayeen waar dadkan yaa taageeri jira, dadkan yaa hooste ku riixi jira, dadkan yaa le hadeeg hawla caynkaas hadeeg ma fahansan dadka inay dad aqoon leh, reer Boorama inay dad aqoon leh yihiinoo fahmi oo Somaliland dadka dhisan yihiinoo Ay mataqaanaa 8 sano madaxweyne ka ahaayeenoo intii ka dhexaysa ee ka dambaysana iyo intii ka horreysana inay madaxweyne ku-xigeenka yihiin, inay waddanka maamulkeeda iyo awooddeeda iyo cududeeda iyo arrimaheedaba inay mataqaanaa ahaadeen dadka oo meelaha laga arrimiyo ee cududa iyo awoodduba ka timaado meesha caalamka lagu sameeya caalamka arrimo fara badan sida caadiga ma fahmi karayo. Laakiin mida taala meesha waxay tahay meesha bankigaame waxa weeyaan dee haadee inay u xiiseen degaamadii iyo dhulkii iyo mataqaanaa haadee haddee ciidamadoodii oo mishaar waxa dhacday ka ay iminka ku sheegeen mataqaanaa barasaabka Soolbari ee magaalada Firdhiye, barasaabka gobolka Soolbari ayaa wuxuu tegey Muqdisho. Maamul goboleedyadii iyo Xasan Sheekh.